Ayuha alaxiba, Qur'aanka markaa wuxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifo ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, waxaa Alle makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa, oo madaxdeena iyo dadkeena in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yaro baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yaro dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihid, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale, xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan waa guulaysanayaan, walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarada halhaleel buu ku fuula. Laakiin waa markay imtixaanka u adkaysteen, waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaan kaley gelayaan, oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culammadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirto dadka lagula dhaqmo. Midi waa istinaa'i, asalka maaha. Midina waa qaacidada asalka ah. Midi waa istinaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaala. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo tegayso saas ay yeelaysaa. Ee waxaa layna yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga ah. Laba qiso oo ka mid ah Siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebiga mar wuu sharfay iyadoo mashaakilku ku tiro batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamulxusni la galay oo dhib badani oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baan dhulka la goynaya ayaa idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo Ilaahay uu nebigiisa min baabi tasliya watashriif bay idhaahdeen, aayaad rabbiye waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu kownkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen quraa laga qaaday Maka oo isla habeennimadii baa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Bayt ilmaqdis laga qaado, xaggee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaanaa, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culammadu yidhahdaan tashriic maaha ee waa takriim iyo tasliya iyo wax la mid ah. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd? Alhijra annabawiya. Boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaan sabc samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelaha aan bini aadamku xisaabaadkiisa, inagu samaa dunya baa loo taaglaayay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaa'i dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigahan iyo waxaan oo dhamme maxay yihiin? Samaa dunyay masaabiixu yihiin. Idan samaau dunye iyo intan dhaafe, fowqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey. Samaau dunya markaynu ka warramaynaa la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intanoo sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Amaa meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiya Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500-taa kilomitir 14 habeen baa la socday oo buuro la galay oo godod la galay oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqonine saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay. Oo khidada hijrada in badan baa siiro akhrisateene, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neef ee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neef ee usii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey. Hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad godanayo, mashruucaas buu nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat walmucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisano idhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. Soo Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo? Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celinno. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu.
Baryo qura maaha, baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin." Badanaa baa Ilaahay leeyay inta nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacayay u nisbeeyeen: "Wamaa kaana qowlahum ila an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana wa israafana fii amrina." Hadday dhibi timi, waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: "Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf," bay leeyihin. Markaasay Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: "Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin." Ilaahu gomadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili," dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya: "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: "Faaataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin." Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahy, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la itixaamay, iimaankoodaa la itixaamay, camalkoodaa la itixaamay, noloshoo dhan baa lagu itixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey. Amaa dad aan rabin inay waxba qabtaan, bal ee cagsiga u socda, xagga Alla yidhi mara mooyaane xagga kale maraya, waxyaabaha casrigan dambe cajabta qaba waxaa ka mid a qofku intuu Ilaahay is hortaago, "Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin," inuu ku ducaynayo. Ilaahay intuu is hortaago wuxuu leeyahay: "Ilaahow kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay waddadooda hay marin." Albaabka markuu ka baxana waxa uu ku dhawaaqayaa: "Nimankaa haddaynan raacin guulaysan mayno." Wanigii imka Ilaahay lahaa: "Ilaahow siraat almustaqiimka iyo khayr almaqduubi calayhimka iga ilaali, siraat almustaqiimkana ay mari." Markuu dabadda u baxana leh: "Hayr almaqduubiga calayhimka haddaan la raacin iyo wala daaliinka la liibaani maayo." Maxaa qaldan markaa? Masalaadaynan run ku sheegaynin, waxbaa qaldan. Waa layna itixaamaya idan intay iswaafaqayso salaadeenna iyo suuqeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo siyaasaddeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo iqtisaadkeenna, intay iswaafaqayso Ilaahay waxaynu la hortaaganna ka baryayno iyo ficilka aynu samaynayna. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib." Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa saxaabadii Uxud lagu yidhi. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo Ilaa laydinkala sooco oo kuwa wanaagsan iyo kuwa xume ay kala baxaan. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Haybkana laydin daalacsiin maayo, laydin odhan maayo intaasi waa munaafiqiin, intaasina way xun tahay, oo haybka arki maysaan. Ee maxaa idinkala saaraya? Dhibtan iyo tajaaribtan iyo noloshatan iyo waxa kan, waxan baa dadku ku kala muuqanayaa baa Ilaahay leeyahy. Walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, faaaminuu biallahi warusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay rusul buu idiin soo dirayaa baa la tilmaamaya. Ilaahay rusushiisaa rumeeya, Alle rumeeya. Haddii aa iimaan iyo Alla ka cabsi dariiqooda raacdaanna, falakum ajrun cadiim baa Ilahay leeyahy. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a baa Ilahay yidhi. Wain tasbiruu watattaquu waa laba sharto keliya. Taqwadii loo baahnaa iyo sabirkii loo baahnaa haddaad la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay xadhig mareegayaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan. Sideedaba waxaad ogaataa, qofka kibraa ee kibir wax ku dilayaa dhib intuu u adkaystaa, ninka si xaq u dirarka ahi dhib intuu u adkaystaa, waxa la isku dhaafaa waa intaaba. Maraykan weli waa xoog badan yahi, weli dayaradihii iyo dadkii iyo wixiina wuu haystaa, laakiin 20 sano markuu waday wixii soo gaadhayay wuu adkaysan kari waayey. Kuwii laakiin kabaha caddaa aan kababa haysanan ee cagaha madhnaa ee labada go' ee yaryar huwana ee bunduqii lagu dagaalami jiray dagaalkii labaad ee dunida sitay, markay adkaysteen, ninkii xoogga badnaa wuu adkaysan kari waayo, wuu soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa Alla ka cabsataanna, sabirtaanna, laa yadurukum kayduhum shay-a, kaydkooda waxba idin yeeli maayo. Ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa. Imtixaanaadkuna dunida way joogaan. Innagu ma imtixaanka ku guulaysanaynaa si aynu u helno Ilaahay ballankii? Ila Ilaahay wuxuu yihi: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Idan innaga inugu xidhantay, innaga markay inugu xidhantay, waxaynu u baahannahay qof waliba inuu isbeddel sameeyo. Qof waloo inaga midiba, cid gaaroo la sugaa ma jirto, qof waloo inaga midiba inuu isbeddelka sameeyo. Idan waddadu way soo dhowaanaysaa. Kullamaa isbeddelkeennu bato, kullamaa diinraaceennu bato, kullamaa wixii laynaga rabay aynu ku talagalnay inay fulinnaa way dhowday. Ilaahayna wuu ina waafajin. Reer Banu Israa'iil markay jabeen, iyagoo nebigoodii la joogo oo raggoodii la joogo, waxay idhahdaan: Ilaahayow, madax noo soo saaran hoggaamisa, waa naga dhammaanteen. Hadda madaxdu markii hore waa la joogtay, waa ku dhex jirtay, laakiin dawakii waa la wada jabay. Ilaahow, cid noo soo saar bay yidhahdeen. Mid iyaga ka mid oo mid cirka lagama keenina, mid iyaga ka mid ah Ilaahay ka soo qabtay oo yidhi: Kanbaa idin hoggaaminaya. Waa kuwii marmarsooday ee yidhi: Maxay kuwa lacagtale maaha iyo kuwa ninkan isaga qoladan garanaynayba ah. Ilaahay wuxuu yidhi: Laba halba ku qaata, siduu nebigu sheegay. Anaa idiin dooray, in Allaha astafaakum, Ilaahay baa idiin dooray. Ka labaadna mu'ahilaadkii qiyaadada wuu wataa, cilmi iyo xoog, meeshan waa la dagaalamaye, labadabana wuu wataa, taktiig iyo farsamadii iyo xooggiiba wuu wataa. Haddaynu roonaanno oo jidka qaadno, waa laynaga soo dhexeli doonaa kiina hoggaamin lahaa.